Wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto waddankooda ay joogaan, markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqon.
Ma rabo ya no gar caadi ii soo baxe, walaa garaa ii soo baxe. Goorma igu dambeysay kaamirada? Ayaantan mashquulka iska batay, howlo kale aan ku jiray. Insha Allah toosaan usoo laaban doonaa. Videoga like saar. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka igu yaabka badnaa, qisadii igu xanuunka badneed nolosheyda aan ku arka social media, muuqaalka igu yaabka badnaa, igu naxdinta badnaa, igu murugada badnaa aan ku arka social media, dhacdadii igu yaabka badneed, qisadii igu xanuunka badneed ee qoys Soomaaliyeed ee ku dhacda. Qisadaas maxay tahay marka? Qisadaas waxay tahay wiilka sawirkiisa meesha saaran iyo xaaskiisa, Xasan ayaa la dhahaa, Xasan Dalabo ku magac dheere, iyo xaaskiisa Hodan oo hadda saacado yar u dhexaysa geeridooda. Labadooda waa dhinteen. Waxayna u dhinteen, inkastoo la xaqiijinin qofka dabka shiday, in ay ayada ninkeeda gubtay, xaaska inay ayada gubtay, dabkii meesha ka kacay oo asaga ay ku gubtayna inuu ayadana dhinac ka gaaray dhaawacii asagii. Marka zaaid uu asaa darnaa, dhaawiciisa cuslaa. Shalay waxaa loola cararay, waxay ka dhacday qisada Hargeysa, waxaa loola cararay Addis Ababa ee wadanka Etoobiya. Saaka ayuu dabkii ka soo gaaray gubkii xaaskiisa ay u geysatay ayuu saaka u dhintay. Saacado kadibna markuu geeriyooday, wax yar kadibna xaaskiisa ayadana geeriyootay oo dabkii dhinac ka soo gaaray.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore ula socotay falkii igu dhacay 2 sano ka hor, 21-kii inanteedii Caashay dhimatay, 29-kii Ramadaan, bishii May 5-teedii.
Dadka qaar waxay leeyihiin ayadaa gubtay, qaar oo sidaas asagana dabkii ku gaaray asagana, qaarna waxay leeyihiin asagaa dabka ku gubay xaaskiisa oo sidaasuu wax ku gaaray.
Waxaan maanta Ilaahay nimco igu sugay inaan joogo waddankaygii hooya, magaalada Hargeysa, dhammaan carruurtaydii ay ii dhan yihiin. Ilaaha halkaa iga soo saaray ayaan ku xamdiyayaa. Maalintan inantayda meydkeeda ka soo qaaday Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan.
Calaa ay xaal, qofkii gubay ama ayad ha shido ama asaga ha shidee, maanta labadooda waa isla dhinteen. Caruurtay ka tageenna waa agoon iyo rajo. Hal maalin agoon iyo rajo isla naqdeen. Waqtigaa meesha ku ekaa qisadoodan. Hadda video aan horey u arkayba oo lasoo geliyay Facebook ku jiray oo anigu maanta igu horeysa dhacdadooda, 2 bilood, 3 bil, 4 bil ka hor dhacdadooda. Qisadooda waxay bilaabatay adiga 2 sano, 3 sano ka hor. Dadkani waxay ku noolaayeen wadanka Holland, sidoo asaga sheegay. Holland markay ku noolaayeen, xoogaa caruurtii gaaladii wax soo faragashatay. Ninkan asaga wuxuu yiri marka, siduu asaga sheegay waaya, caruurta aan kaxeyno, wadankii Soomaaliya aan geyno, sidaasina insha Allah diintii wax kusoo bartaan.
Holland ee aan ku aasay magaalada Sheekh, dib uma aanan noqon. Maanta Ilaahay alxamdulilah, ubadkayga gacantay ku jiraan, waa ila joogaan. Waxa aan dowladda Somaliland iyo Soomaalida kale ka codsanayaa gabadha ilmaha dhashay.
Caruurtii sidii lagu soo kaxeeyey. Calaa xaal, caruurtii waa lasoo kaxeeyey siduu asaga hadalka u dhigay. Ilaahay baa og, haddii la rabo iyadoo ogoleynaa lasoo wadi karaa mogta. Caruurta Soomaaliya la keenay, gaar ahaan Hargeysa la keenay. Wuxuu yidhi laba gabdhood miya horta intaa lasoo faragashan oo lasoo kaxaynin. Intuu asaga soo baxay qisada ayaa gabar, laba gabdhood oo hooyada la joogo. Horta lix caruur ay isu dhaleen. Gabadha weyn iyo hooyada iskhilaafay, siduu asaga hadalka u dhigay. Intuu asaga kasoo maqnaa, gabadhii weyneed iyo hooyadii iskhilaafay. Hooyadii waxay tiri gabadha: "Aniga lama noolaan kartid, banaanka u bax." Banaankay u saartay.
Gabadha ilmaha dhashay oo iyadu qurbaha aada u jecel, diidayna inay baasaboorradii carruurta keento, waddankooda ay joogaan, diintooda ay bartaan. Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aada Madoobana ay ku qancin kari waayeen, igana dow saari waayeen.
Gabadhii way isdishay. Gabadhii weyneed curadeed ayadaa isdishay, waqtigeedaa dhammaaday. Kuwii kalena gaaladaa soo faragashtay. Markaasay uu ninkaana inti kale la soo baxsaday, Somaliland la yimid.
Marar badanna aan isku dayay inaan ku qanciyo, dadka ay ka dhalatay Aada Madoobana ay ku qancin kari waayeen.
Igana daw saari waayeen. Maanta waxaan ka codsanayaa madaxda Somaliland, uu ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sharafta leh, waxa weeyaan Maxamed Kaahin oo abti iigu beegan.
Soomaalida Hargeysada ugu daba timid, waa la celinayaa iyo buuqi asagaasoo welib wadankii ka dhoofayo, safri rabo siduu hadalku dhigay, ayaa la xiray oo dhowr maalin uu xirnaa. Gabadhii weyneedna Holland isku dishay, intii kale inta la keenay. Intaasaa marka dagaal waxaa dhex maray ah waa la celinaa iyo ma la celinayo. Buuqooda meeshuu kasoo bilowday, baasabooradii iyo wixii ehelkii dadaa isugu yimid oo adi calaa xaal ninkan waxaan u malaynaya qisadaasaan ka dhadhamiyey. Asagaa markuu keenay baasaboorada carruurtii ka qaatay, hooyada raalli kama ahayn sidaan ka dareemaysid, waayo hooyada hadday raalli ka tahay inay familkeedii dadkeeda u keensato baasaboorada carruurta keen ma dhihi lahayn, ma fahanti? Calaa xaal baasaboorradii iyo wixii buuq ka dhashay, wixii ka dhacay, adi calaa xaal qisadooda way dheereedee, wixii faahfaahinaya insha Allahu waa idiin soo gudbin doonaa muuqaalada dambe. Sidaasuu khilaafkooda kasoo bilowday. Shalay ayay gubtay, dabkii ayadana dhinacu ka gaaray, Addis baa loola cararay, meeshaasuu ku dhintay saaka. Ayadina wax yaray ka dambaysayo way geeriyootay. Xasan meeshuu ku dhintay, Hoodan xaaskiisna maanta meeshay ku dhimatay, caruurtii unbaa hooya.
Waxaan maanta ka codsanayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, anigoo Xasan Maxamuud Xaaji Muuse ah, dhacdadii hore naxdinta lahaydna ay igu dhacday, inantaada halkaa ay garyamaagla-aan ugu dhimatay, iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto, waddankooda ay joogaan. Markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey.
Warka deg deg waaye, hadeertaan dhowna soo gaaray, wax saacad aan dhammayn insha Allahu asagoo faahfaahsan iyo dadaan qoyska kasoo jeedo ama dad u dhow waa wareysan doonaa. TikTokaaba warka ayaantaan uu buuxaa, meeshaaba laga soo helaya, waa idin keeni doonaa muuqaalka xigo. Fadlan subscribe saaro, videoga like saar, gambaleelkan furo, iyo ku dhaafin qisadoo dhammaystiran. Problemkii qurbaha ka bilowday, dad caruur, lix caruur isu dhalay, maanta ayay labadoo gabarna hore isu dishay, hooyadii aabbahana maanta ay geeriyoodeen.
Iyadoo marka horeba 18-kii carruurtayda aan keenay, aan rabay inaan diinta barto, waddankooda ay joogaan, markii horena halkan anigu aan ka kaxeeyey, balse niman iyo abtiyo Aadan Madoobe ah oo inanta familkeeda ay igu qanciyeen, iguna dhaarteen inay wixii ku dhaca mas-uul ka noqonayaan.
Marka dad asaga u dhow waxay sheegayaan in xaaskiisa ay gubtay, dabkii ay u gubtay. Yani qofku markuu gubto oo dab meesha ka dhaco, uu soo cararayo, ayadii dhinaceedu aaday, ayadina sidaasay haddii la gubanayo waa laisla galaa, ayadina sidaasay ay ku gubatay, waa isla dhintay calaa xaal. Ama ase ha shido dabka ama ayada ha shido. Laakiin waxaan la yaabana waqtiga inkastuu dhammaado maanta, waqtigooda meesha ku ekaa, gabadhoodina meeshaas waqtigeeda ku ekaa. Allah u naxariista dhammaantooda, caruurtaasina Ilaahay islaamka hooyo aabbaha uga dhige. Caruur hooyo aabba hal maalin waa ayagaa kulley, ayagaa maanta naga xanuun badane. Waxaa wax walba keenaya, walaalayaalo, labada qof hadday isfahmi waayaan, ninkan adoo gacan u qaadin, gabadhan adoo gacan u qaadin, maa kala dhamaatiin? Maxaa dil iyo gub iyo balaay?
Gobolka Maroodi Jeex ay baasaboorradii qasab igaga qaadeen. Kabacdi 18-kii wixii ka dambeeyey 2021-kii inantayda ay ku dhimatay, 7 bilood banaanka ay wareegeysay, hooyadeed guriga ay dabadda uga saartay, laba hablood ay gaaladu iga kaxaystaan, anigoo cimrada tegayana lay xidhay sidii.
Saliid u karkarsiiy, kafee ku shub iyo biyo ku shub iyo saliid ku shub iyo taraq iyo maxaa Sid Cali iyo daraad wuxuu gubay xaaskiisa. Maxaa keenaya marka qofkan in aad gubtid oo nafta dhaafsiisid? Maxaa keeni karaba? Waxaa keeni kara qof gubay haddaad masayr ma ah oo jacayl ma ah. Dadaa waxay ku leeyihiin jacayl dartii u gubta. May, labada qof midaa narcissistic ah. Dadka narcissistic ah ma naxaan haddii ay dareemaan qofka noloshooda dhan. Dad narcissistic waxay tahay inay ku kontroolaan, gacanta kugu hayaan maanta dhan, ayagan hadalkooda uu guriga ka socdo, tala aadan ku darsanin, wax walbay ku weydiiyaan
Ku shaqo leh, ugu horeeya khaasatan Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Mustafa Ismaaciil, inaan ubadkaygu marnaba aanu igaga noqon dhul gaalo, maadaama aanan ahayn nin bilaa adduunye ah. Ilaahayna wax igu filan uu siiyey, aabbahayna uu ahaa nin diinta aada u jecel. Waxaan doonayaa ubadkaygu inay joogaan, gabadhaasna ehelkeedii ama dowladdu ay iga qabtaan.
Dadka narcissistiga, dadka kale oo caadiga horta fiiri, lamaanaha markay caadi isu qabaan oo isjecel yihiin oo reer wada dhaqdaan, qof walbo xumaan isamaan wuu leeyahay, qof dhammaystiran ma jira, waa laisu sabraa. Gabadha ninkeeda waxyaaba qaar way ugu sabreen, ninkan xaaskiisa waxyaaba qaar ugu sabraa, waa la wada hadlaa, tali tashiya ka dhexeeya. Qofkan hadduu dhib soo gaaro way la qaybsanay sidoo kale. Laakiin narcissistic midkood hadduu soo galo meeshaas, waxaa wada tashi lahaa ma jirto, anaa amiira lahaa inay ku leeyihiin camri u dhaqmaan.
Inanta Hodan Cabdijaamac la yidhaaho waa leeya, ubadkaygu maanta waddanka ii joogaan. Haddaad qof islaama tahay, uma baahna inay noqdaan, mana jecliina dhul gaalo ubadkaygu mar damba ku noqdaan inaan ubadkayga waayo. Dhammaantood maanta hadday iila joogaanna waa alxamdulilah. Waxaan jeclahay in waxa weeyaan inantaa layga qabto.
Waxay rabaan wax walba inay qasaan, meel ay aadayaan iyo waxay sameynayaan, taleefanadooda, waxoo dhan kaa qarsadaan. Adigana tallaab walba oo qaadaysa, meel walba oo jirtid. Dadka qaar xataa waxaa lagu kalifaa heer meeshaa maraysa isoo sawiran lahaa, wax walboo tahay inay ogaadaan ay rabaan. Noloshiisa dhan waa inuu adag ku control. Narcissistic ninna wuu leeyahay, naagna uu leeyahay. Aan wada tashana maan, aan kuu taliyo waay. Waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadaynaa. Haddaa murugoonaysid, lagaa xanaajiyo, ooynaysid, waa iska hurdayaan. Ma kala jeclo dhibkaaga iyo dheeftaada. Maali control saas inay ku hayaan ay rabaan. Maalintay arkaan inaad controlkooda ka baxo, sidoo caqliyeysatay dabaalkii oo caqliyeysan maaragtay, ma maqashay, oo gacantooda aad ka bixi rabta arkaan, waa ku laanaya. Waxay rabaan kugu sameyn, waa ku gubayaan maahna, waa ku dilayaan xataa, kaw ay kaa siinayaan. Waxaa ku ogaanay, haddan kuu sheegaya, ninkaaga ama xaas naagtaada inay narcissistic tahay in kale waxaad ku ogaanayay waxa asoo ku weydiiyey adoo samayn kara xataa, "Maya baby, ma samayn kara maanta, tabar uma hayo," dheh, "ma samayn kara," dheh. Qofka caadiga oo caqliga saliimka leh, "Maya, ma awood," haddaa dhahdi, wuu kaa leexanaya. Laakiin narcissistiga dagaal, dhaawac, inuu ku dilo halisna ku jirtaa, gacan buu kuu qaadaya weliba. Qofka narcissistic sidaasaa ku ogaanay. Waxaa ku ogaanay maya dhibis, ma samayn karo. Qofka caadiga wuxuu ku leeyahay dhib male, maalin kalaa ka badan. Narcissistiga kaw kaa siinaya, kaw kaw. 100 sano, 20 sano haddaa wada joogteenoo maalin walba wuxuu ku dhahaa ama waxay ku dhahdaa hayaa dhays, hal mar haddaa ma ay dhahdid, dagaalka adduunka kugu soo qaadaya. Marka waa laga fogaaday.
Ayay Dhacdadaasi ku dhacday. Carruurta halkan ii joogtaa waa toddoba iyo inan baaralaysoo Holan aan kaga nimi oo dhakhtarka taale. Sidaan horeba u sheegay, waxaan doonayaa toddobadan halkan ii jooga inay ubadkaygu ila joogaan. Dhibaatada waxaa igu haya iyada familkeeda. Waa inan Aadan Madoobe ah oo Habar Jeclo ah. Carruurtan hooyadood